Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay oon kor taagannahay qabrigii gabar Soomaaliyeed, gabar qaran, hooyo ah, halgamaa ah, siyaasiyad ahayd, dalkan iyo dadkiisa wax badan u soo qabatay, u soo shaqaysay, u soo gaajootay, u soo haraaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii fardowse ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u nuuriyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kuwa u jecel yahay uu ku daro. Runtiina waa qof yacni waxay ahayd wax badan lagu xasuusan karo. Ay ka mid ahayd muxuu ahaa samafalkii, ay ka mid ahayd muxuu halgankii, ay ka mid ahaa yacni hal adeygii iyo ku dhiiranaantii mabaadi'deeda iyo waxay aaminsan tahay oo ah Soomaali horumarta, Soomaali nabad ah, Soomaali muxuu ahaa iskaashata oo muxuu ahaa hal meel ah. Marka gabadhaas gabar qaranka Soomaalida ka baxday waaye. Ilaahay ha u naxariisto.